Xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda FAO ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuskani oo ay ka soo qayb galeen madax ka socda ururada Qaramada Midoobay, qaar ka mid ah haweenka reer guuraaga ah iyo xubno ka tirsan ururada bulshada ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac oo ah madaxa hay-adda FAO ee Somaliland.
Qiimaha diinteennu siisay waad ogtihiin oo ka hadli maayo anugu. Qiimahay diinteennu siisay waa qiimaha ugu sarreeya, saddex jeer bay ka qiimo badantay. Waad ogtihiin in muxuu ahaa dhinaca kale duruufaha aynu soo marnay iyo qax iyo mushkilad iyo dagaallo, ciddii ka soo saartay ee howlahaas u soo dhabar adeegtay inay yihiin dumarka ee ka soo saaray. Waxaad ka war haysaan oo kale in ay dumarku yihiin halbowle nolosha, dhaqanka, afka iyo qofka xataa asalkiisa.
Caasha oo iyaduna ka socotay xafiiska Nairobi ee hay-adda FAO ayaa iyaduna goobtaasi ka hadashay.
I am very pleased to be here today with all of you to recognize the International Women's Day, a day where we celebrate women's achievements throughout history and across nations.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaynu dhammaanteen wada joogno oo aynu aqoonsano maalinta caalamiga ah ee haweenka ee aynu u dabaaldegayno taariikhdooda adduunka oo dhan.
Haweenka ka socda miyiga ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay caqabadaha ay la kulmaan haweenka reer guuraaga ahi.
Ma haystaan oo dee xaggii maalkii abaartii baa yaraysay xoolihii, wixii ay daaqsan lahaayeen dee maanta dilibadii ay manaafacadsan jireen ma jiro, sidii hore maaha. Awal intoodaa ku filaan jirtay oo dee maalkoodaas iyo xoolahooda iyo beerta waxii ay ka qodanayeen ayaa ku filaan jiray. Kuma filaanaya iminkoo dee abaaraha dhulkii naafiyeyoo waxaan ku idhi xoolihina way yaraadeen. Markaa runtii tacab badan oo soo saara way u baahan yihiin in wax lagala qabto, ama xagga beeraha, maxay haytooley dee wixii aad tari kartaan. Qofku Ilaahay baa wax qabta, laakiin haddana caawimo way u baahan yihiin kolley in badan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socda ururada bulshada.
Dad wax soo saar waxay ahaayeen ku mashquulsan oo wax soo saara oo naftooda iyo dadka magaalooyinka wax soo saara. Tii maanta ma jirto.
Dadka runtii barakacay waa dumarkii carruurta. Markaca u ballaaranay iyagu ku dhacay. Meelaha qaar markii xoolaha ama galbeedka lala qabtay ama beriga la geeyey, ragga iyo dadka xoogga la socdeen, guryaha waxaa laga tegay dumar iyo carruur yaryar oo keliya oo dhibaatadoodu aada u tiro badnayd, oo markaad miyiga marto aad muraara dilaacayso markaad aragtid dadka dhintay. Waxaa ka mid ahaa inaan looga tegin wax badan oo runtii hantiyo ay dadkaas ku noolaadaan. Waxaad ugu tegaysaa meel cidla ah, qoys keligii jees oo ku fadhiya oo runtii aan carruur yaryar iyo dumar oo wax weyn oo naflo ay haystaan aanay jirinin, cunto badan iyo nolol badanna aan runtii haysan. Dadkuna iyagoo runtii reer miyigu waqtigan xaadirka dadka miyiga ku nool iska liitaanba oo ay u baahan yihiin in runtii gacan weyn la geysto.
Maxay ahayday, ganacsiyo yaryar bay ayaa la furtay. Markay dadku wax dhigtaan, waxa dhigaal baa jira marka hore la dhiganayo oo maxay ahayday wiigiiba ama maxay tahay waa la isu tegayaa oo wiigii waxa shirar bay yeelanayaan. Dhigaalkaa ay dhigayaan ayaa hadhowto maxay tahay ay mid qaadanaysaa, la isku warwareejinaya sidii revolving fundkii ahaa. Laakiin revolving fundkii wuxuu ahaa mid dee lagu kabayo isku wareegaya, laakiin dhigaalkoodii iyagu ay iska soo jareen ayay wax ku qabsanayeen oo ay ganacsi yar ku abuuranayeen. Tii maxay ahayday matalan jawaan dhuxula inta iibsatay, maxay ahayday halkaas ku sii yara koombo koombaysay oo sidaas tii dukaan yaroo maxay tahay wax yar ku furatay, tii hilib meel dhigatay, aduu halkaasu ka bilaabmay.
Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.